Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada laisku fahmi waayey shirkan ka dhacay Ankara, kooxda Xasan oo matalayay Fiqi Etoobiya wuxuu usoo bandhigay isticmaalka dekada Hobyo oo isagu deegaan ahaan kasoo jeedo. Iyadoo marka hore gabadhaas u gaftay farsamada iyo abuurka Alle, marka labaadna wuxuu u gaftay nasabadiisa iyo qabiilkiisa. Hadalkeeda gabadhaas waxaa ka mid ahaa: "Waxaan rabaa inaan dhalo, waa mustaqbalka, hadda maaha. Waxaan rabaa inaan dhalo ilmo qurux badan." Iyadoo markaasna ku dhaga hadlaysa farsamada Ilaahay ninkaas u abuuray, ninkaas inuu yahay nin tima adag, san weyn, aada u gaaban.
Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax fool xun haddii oo maxaa la lahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaaliya inaa dhalo.
Markii lagu leeyahay qof walba wuxuu geysto ayaa laga jaraa, tana oo kale hadda gabadhaan damagekii dhibaatada u geysatay ninkaasi ayaana waxa u geystay ninkan kale ay ka raacday ninkii hore.
Ilmahaygu.
Waqtiga kuma qaana Etoobiya ka jawaabista dalabkaasi isticmaalka dekada Hobyo, markiiba Etoobiya way iska diiday. Diidmadan Etoobiya kasoo yeertay waxaa loo sababeeyey laba arrimood. Midda koowaad waa amniga. Hobyo waxay ku taalaa meel khatar badan oo waxaaba u dhow magaalada Xarardheere u jirta wax ka yar 250 kilomitr. Aagga Xarardheere waxaa ku sugan Shabaabka ugu badnaa laga soo saaray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shabaab iyo Etoobiyan waxaa ka dhexeeya il iyo arag. Shirkan fashilmaa ka dhacay Ankara waxaa ku kala qaybsamay siyaasiyiintii Soomaaliya oo markii hore Xasan Sheekh ku taageeray diidmada heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya.
Waxaad moodaa xukuumaddii inay lumisay awooddii dowladeed oo dhan, heybaddii qarannimo.
Hobyo waxay ku taallaa Indian Ocean. Markii la yidhaahdo gacanka Cadan iyo Indian Ocean, waxaa istaraatiiji ah gacanka Cadan oo saaran badda Cas. Etoobiyan waxay doonaysaa badda Cas. Bismillah, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey soo meel fog gaaro. Maxaad ogeen oo ka dhacay shirkii Ankara ku dhex maray dowladda Xasan iyo dowladda Abiy Axmed? Anaa kaa dabageed doona halkaas wixii ka dhacay anoo soo koobaya. Dhan kasta kooxdii Xasan way ka jabeen, balse marka hore qodobkaas intaan gudagelin aan ku hormaro qodobkani.
Jaceylka iyo kubadda cagta yaa awood badan?
Wallaahi ani waxaa is dhihi karaa kubadda cagta mar walba waxaa waaye awooday leedahay, jaceylkana sidoo kale. Jaceyl iyo kubadda cagta markay imaadana waxaa ma la isku wadi karo. Marka heerkan waxaa waaye waxaa isoo gaarsiiyey dhafarkan iyo shukaansiga badan waaye. Marka wax walbo inaa joojiyaa rajeynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wallaahi kubadda cagta marka dhame, marka oo hadda ag fariisto kadib, waxyaabo badan aan qorsheynaya jiro uu ka mid yahay inaan guursado haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Sheekada wiilkan labada isbuuc ugu dambeysay wuxuu ku faaftay social mediaha, iyadoo dadkana siyaabo kala duwan uga falceliyeen sheekadiisa. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa bahda sportiska ama dhalinta ka xamaalata kubadda cagta. Guud ahaan sportiskii iyo kubadda cagtaba wuxuu isaga daayay wiilkani gabar uu jecel u qaado darteed, sida hadda isaga uu sheegaba. Inkastoo jecel noocan oo kale uusan soo marin, laakiin waan dareemi karaa xanuunkuu leeyahay. Weliba xanuunkuu sii leeyahay markaad adigu qof si daacada u jeclaato, isagana uusan ku jecleen. Jecelka noocaasa dadka qaarkii nolosha ayaa usoo urta. Wiilkan hadda waxay sheeka wadaag ahaayeen gabar caanka ah social mediaha. Dhowr jeer hore social media waxaa lagu arkay inta uusan soo shaac bixin xiriirkooda, ayagoo markaasi noloshooda gaarka uga hadlaya. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii wiilkani ciyaaryahanka ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay kubadda cagta, isagoo markaana sheegay waqtiga uu siin lahaa kubadda cagta inuu la qaybsan doono qoftan isaga uu jecel yahay. Maamaa Soomaaliyeed ayaa oranaysay "Sir naageed lagama soo gaaro." Hadda ninkan kalsooni intaa la egsiiyey gabadhaasi, isagoo soo hor fadhiistay dhowr milyan qof oo Soomaali ah, halkaasna ka caddeeyay jeceylkiisa iyo kubadda cagtan ugu fadhiistay gabadhaasi noocaas ah darteeda. Gabadha ayaa saacado kadib ka daba hadashay, iyadoo marka hore gabadhaasi u gaftay farsamada iyo abuurka Alle, marka labaadna wuxuu u gaftay nasabadiisa iyo qabiilkiisa. Hadalkeeda gabadhaas waxaa ka mid ahaa: "Waxaan rabaa inaan dhalo, waa mustaqbalka, hadda maaha. Waxaan rabaa inaan dhalo ilmo qurux badan." Iyadoo markaasna ku dhaga hadlaysa farsamada Ilaahay ninkaas u abuuray, ninkaas inuu yahay nin tima adag, san weyn, aada u gaaban.
Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax fool xun haddii oo maxaa la lahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaaliya inaa dhalo.
Hadda marka haddii aaba sabtida aad joogan, waxaa ka dhiganaynaa jimcadan.
Isniinta ama
Maya, jimcadaana guriga quraan saarana. Alaabta wax dhan waa dhigay mogta. Jimcadana guriga quraan saarana. Waxaa ka dhiganaynaa sabtida soo socota, tan maahane teeda kale, because of sabtida ay dadka waqti wada hayaan.
Qofka aan rabin qalbigiisa damage looma geysto, balan aad oofin doonin lagama qaado. Hadda gabadhaani qofka isaga ah damage way gaarsiisay, qalbigiisna way dhaawacday, ballantina uga baxday, nin kale way ka raacday. Dhibaatada u geysatay iyo ballanta uga baxday waxba kasii xanuun badan ba ninkan kale ay ka raacday.
Markii lagu leeyahay qof walba wuxuu geysto ayaa laga jara, tana oo kale. Hadda gabadhaani damagekii dhibaatada u geysatay ninkaasi ayaana waxa u geystay ninkan kale ay ka raacday ninkii hore.
Ilmahaygu.
Isniintii shalay ahayd Ankara waxaa ka furmay shir saacado badan socday, shirkaasoo ay garwadeen ka ahaayeen Mareykanka, Turkiga iyo Qatar, shirkaasoo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn shirkaas saacado badan socday ugu dambeyntii wuxuu kusoo ilaaday isfahanwaa, waxaana la ballamay 2 bilood kadib in laisku soo laabto. Kulankan horaa loo sii saadaaliyay inuusan kasoo bixi doonin wax natiijo ah, sababtoo ah shirkani muhiim uma ahaynba Etoobiya. Shirkani waxaa looga hadlayay heshiiska MOU-ga oo hadda gabagaba kusii siqaya, balse shirkani kooxda Xasan ayaa ka dalbada Turkiga in ay dhexdhexaadiyaan ayaga oo kooxda Xasan iyo Etoobiya si loo soo afjaro muranka la xiriira isticmaalka biyaha badda ay doonayaan Etoobiya. Horaa Soomaaliyeed ayaa odhanaysay miro kutiga ku jira looma daaday ku geed saaran. Hadda Etoobiya heshay bad kira ah oo ku taala marin istaraatiiji ah. Heshiiska dahabiga Etoobiya wuxuu uga baxaysaa heshiis cusub ay la galaan kooxda Xasan Sheekh, xitaa aan la hubin heshiiskaasi inuu dhaqan galayo sabab la xiriira dhanka amniga. Qodobkaasi amniga ahna wuxuu ka mid yahay qodobada laisku fahmi waayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada laisku fahmi waayo shirkan ka dhacay Ankara, kooxda Xasan oo matalayay Fiqi Etoobiya wuxuu usoo bandhigay isticmaalka dekada Hobyo oo isagu deegaan ahaan kusoo jeedo. Shardise wuxuu ka dhigay Etoobiya inay ka laabato heshiiska MOU-ga Somaliland. Waqtiga kuma qaana Etoobiya ka jawaabista dalabkaasi isticmaalka dekada Hobyo, markiiba Etoobiya way iska diiday. Diidmadan Etoobiya kasoo yeertay waxaa loo sababeeyey laba arrimood. Midda koowaad waa amniga. Hobyo waxaa ku taalaa meel khatar badan oo waxaaba u dhow magaalada Xarardheere u jirta wax ka yar 250 kilomitr. Aagga Xarardheere waxaa ku sugan Shabaabka ugu badnaa laga soo saaray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shabaab iyo Etoobiyan waxaa ka dhexeeya il iyo aragti. Midda kale, musaaf ahaan deegaanada Etoobiya iyo Hobyo waxa u dhexeeya in ku dhow 1100 kilomitr, halka deegaanada Etoobiya iyo Lughaya hadda loo qorsheeyay inay maalgashadaan Etoobiya ay u dhexeyso 396 kilomitr. Marka halkaas waxaa la ohan karaa Etoobiya waxay ku diiday Hobyo masaafada fog ay u jirto. Midda labaad loo badanaya Etoobiya ku diiday isticmaalka dekada Hobyo waxay tahay halkay ku taalla. Hobyo waxay ku taallaa Indian Ocean. Markii la yidhaahdo gacanka Cadan iyo Indian Ocean, waxaa istaraatiiji ah gacanka Cadan oo saaran badda Cas. Etoobiyan waxay doonaysaa badda Cas. 6da bilood ugu dambeysay kooxda Xasan dadka Soomaalida, gaar ahaan reer Awdal, waxay isaga dhigayeen dad ama koox difaacaysa bad Soomaaliyeed, laakiin bad Soomaaliyeed lama difaaceen, danada gaarka ee danaha Jabuuti ayay heshiiskaasi u diidanayeen. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, marka hore moodaya Xasan Sheekh oday Soomaaliyeed, ha ogaadaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa damcooda inuu ahaa maalgashiga horumarka ay heli lahayn reer Awdal inay u wareejiyaan koonfurta Soomaaliya. Shirkan fashilmaa ka dhacay Ankara waxaa ku kala qaybsamay siyaasiyiintii Soomaaliya oo marka hore Xasan Sheekh ku taageeray diidmada heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya.
Waxaad moodaa xukuumaddii inay lumisay awooddii dowladeed oo dhan, heybaddii qarannimo inay lumisay, inay noqotay xukuumad cid walba wuxuu rabo uu iska sameeyo, meeshii raban uu ka dhaco. Maanta warkay sheegto beri mid ka duwan sheegaysa, beri dambena aad ka maqlaysa hadal kale oo cusub. Taasna waxaa keenaya inuu baarlamaanka waajibkiisa gudanaynin isla xisaabtanka ahaa. Waxaan hoggaanka dowladda federaalka ugu baaqayaa inay dhabta wajahaan oo ay dhalanteedka iska daayaan. Wax yar ayaa ka harsan muddaxileedkii dowladdan oo sanad iyo xoogaa ah. Waxay haysataa weli dowladdu fursad ay ku sixi karto qaladaadka ay sameysay. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka 6da bisha la furayo inuu waajibkiisa qaato, ka saaran midnimada qaranka, ka saaran difaaca xuduudaha dalkeena, ka saaran la dagaalanka argagixisada, ka saaran la xisaabtanka xukuumadda. Waa inaan runta isaga sheegnaa, siyaasadda dalkeenna waxaa ragaadiyey musuq, eex, qaraabakiil iyo ku tagrifal awoodeed iyo kala talisnimo.